Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 64aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabul xayd. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaynu kusoo qaadanay qeybihii ugu dambeeyey ee baabu tayamum, baabkii ka hadlaya booreysiga ama gagabaysiga. Khaasatan waxaan soo qaadanay mubdilaatu tayamum, waxyaabaha booreysiga burinayo. Waxaynu kasoo hadalnay booreysiga waxyaabaha burinayo waxaa ka mid ah maa abdala alwuduu, wax allaala wixii weyseqaadka buriya booreysigana way burinayaan. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha booreysiga burinayo inay ka mid tahay tawahumul maa, qofkii inuu biyo maleeyo. Tusaale, wuu soo booreystay qofkii, weyseqaadkii beddelkiisa booreysi buu la yimid. Marka hore waxa uu u booreystay, sababta booreysiga keentana waxa weeyaan biyo la-aan. Wuxuu arkay marka dhalanteed, saraabka waxa la yiraahdo oo dhalanteedka ama werwerka ama dhaandabagaalaha ayuu u jeeday. Booreysigu wuu ka burayaa, maxaa yeelay qofkaas waxaa gashay mala ah inuu biyo u jeedo. Ama wuxuu arkay safar, wuxuu is yidhi tolow safarkan amay biyo wadaan. Booreysigii wuu burayaa markii horeba hadduu u booreystay biyo la-aan. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qofka markuu booreysto imise salaad ayuu ku tukan karaa. Waajibaadka markaynu ka hadlayno, salaadaha waajibka hal salaaduu ku tukan karaa, laakiin sunnada wuxuu doonuu ku tukanayaa. Baabul xaydi, haadaa midkan baabul xaydi, caadadii baabkeedii weeyaan. Baabkan waxaan ku baran doonaa axkaamul xayd, axkaamta ka hadlayso xaydka ama caadada. Haddaba walaalayaal, kolka laga hadlayo dhiigga ka yimaada haweenka, kutubaha ilaa saddex bay u qaybiyaan. Waxaa la yidhaahdaa damul xayd, damu nifaas, damul istixaada. Saddexdaa dhiig baa loo qaybiyaa. Midka koobaad waxaa la yidhaahdaa xayd, waana dhiigga caadada. Dhiigga caadada markii la tacriifinayo waxa weeyaan dhiig ka yimaada haweeneyda kana imaanaya qubulka meesha laga kaadiyo, caafimaadna ku imaanayo xilli ay caafimaad qabto, yacni sabab la-aanuu imaanaya. Wuxuuna ku imaanayaa sanad ay suurtagal tahay inuu dhiiggaa yimaado, waa sanadka ay ku qaangaarayso. Dhiigga nifaaskana waxaa la yidhaahdaa midka ku yimaada bisababi alwilaada, waa dhiigga labaade, waa midka ku yimaado bisababi alwilaada, yacni gabadhu markay dhasho dhiigga imaanayo ayaa nifaas la yidhaahdaa. Dhiigga saddexaadna waxa weeyaan damul istixaada, caada qulqulka. Labadaa wixii muddadooda dhaafa ayaa la yidhaahdaa istixaado, waana dhiig yacni xanuun uu la jiro oo haweeneyda markaas xanuun baa hayo. Marba dhiigga haddii muddadiisa uu dhaafo, dhiiggaas waa dhiig yacni cudur uu keenay. Haddaba walaalayaal, waxaynu qaadan doonaa haweeneyda sanadka suurtagal ah inay ku caadoon karto. Waxaan kaloon ka hadli doonaa meesha ugu yar markaynu ka hadlayno dhiigga caadada, muddada ugu yar uu gabadha hayn karo. Waxaan kaloon ka hadli doonaa muddada ugu badan oo gabadha caadadu ay ku dhici karto, xilliga ay daahir noqonayso isagana waynu ka hadli doonaa. Baabul xaydi, haadaa midkan baabu bayaani axkaami alxayd, xaydkii axkaamtiisii caddaynteedii baabkiisii weeyaan. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa inuu bayaaniyo Axkaamta xaydku uu leeyahay. Aqalu sinin, sanad midka ugu yar, sanadkaasoo taxiidu fiihi lmar'atu, haweeneyda ay ku xaydayso oo ay ku caadoonayso, istikmaalu 9 siniina, 9 sano buuxsamideedii weeyaan taqriiban. Falow ra'athu, gabadhii hadday aragto dhiiggii, qabla 9 siniina, 9 sano ka hor, lizamanin, waqti ay ku aragto, zamankaasoo laa yasacu, aan qaadi karin, duhran, dahaaro, iyo waxaydan, caado, fa huwa, dhiiggaas, xaydun, waa caado. Wa ilaa, hadduu u waasic noqon karo, falaa yakuunu daman, falaa yakuunu xaydan, dhiiggii xayd ma noqonayo. Haddaba walaalayaal, faqradan waxay noo tilmaamaysaa waqtiga ugu yar ama da-da ugu yar oo gabadhu ay caado ku dhici karto. Sanadka ugu yar oo gabadhu ay caadoon karto waa 9 sano. Waxa mar walbaba la fiirinayana waxa weeyaan hadba haweeneyda meesha ay ku nooshahay jawi ahaan iyo rafaahiyada iyo barwaaqada ay ku nooshahay iyo bey-ada ay joogto, dhulka ay ku nooshahay dabeecadiisa. Yacni haweenka islaamka ama haweenka caalamka oo dhan macnahoodu maaha inay 9 sano ay caado ku dhacayso, laakiin qof waliba jawiga uu ku nool yahay ayuu la jaan qaadayaa. Markay culimadu istiqraac sameeyeen oo ay raadraac sameeyeen, waxay soo ogaadeen meesha ugu yar oo gabadhu ay caado kula dhici karto inay tahay 9 sano. 9 sano marka gabadhii hadday caado ku aragto oo ay dhiig aragto, dhiiggaas waa caado. Waxaa markaa tusaale noola siinayaa waqtiga ay caadada arkayso. Waxaa jira waqti aan dhihi karno waa caado iyo waqti aynu odhanayno caado ma aha. Tusaale, gabadhii 9 sano maysan gaarin, laakiin maalmo ayaa uga dhiman. Maalmahaasna waa maalmo ka yar 15 sano. Maalmahaasna waa maalmo ka yar, aan iraahdo, 15 maalmood. Haddii 15 maalmood ka yar ay ka dhiman tahay 9kii sano, tusaale 14 maalina uga dhiman ama 13 maalin, gabadhii caaday aragtay, dhiig waay baynu dhahaynaa. Dhiiggaas gabadha ay aragtay waa caado. Laakiin 16 maalmood ayadoo sanadkii sagaalaad uga dhiman yahay hadday caado aragto, falaa yakuunu xaydan, dhiig ma aha. 16ka maalin waxay qaadi kartaa yowmun wa leyla oo caado ah iyo 15 maalmood oo daahir ah ayay waasic u noqon kartaa. Ma dhahayno marka caado. Laakiin haddaysan noqon karin dhiig iyo daahir, muddadaas aysan suurtagal ku noqon karin, annagoo qadarayno aqalul xayd iyo aqalu duhri, meesha xaydka ugu yar iyo meesha dahaarada ugu yar, yacnii gabadhii markaas dhiiggii ka yimid ma odhanayno waa caado. Walaa xadda liaakhirihi. Haddaba marka waxaynu rabnaa inaynu istusaalayno gabadha dhiigga ka imaanayo, dhiiggaas inuu caado yahay oo dhiig xaydahoo gabadha ka imaanayo uu yahay, axkaamtana ay sugtay. Halkee loo daliishanayaa? Waxaa loo daliishanayaa xadiis Umunaa Caaisha radia allahu canha ay warinayso. Umunaa Caaisha waxay leedahay: kharajnaa laa naraa ila alxaja, falamaa kunnaa bisarif xiltu. Umunaa Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, waxaynu u baxnay, bay tiri, xaj, waxaan u soconnay xaj oo kaliya. Markaan gaarnay meesha Sarif la yiraa, caado baa igu dhacday, bay tiri, waan caadooday. Fa dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ii soo galay, bay tiri, rasuulka Ilaahay.
Wa ana abkii, anigoo oynaya bay tiri. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, maa laki anafisti, Caaishoy maxaa kugu dhacay? Macaadaa ku haleeshay? Miyaad caadootay? Qultu waxaan ku idhi bay tiri, nacam, haaho caadadii baa ii timid. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inna haadaa arrinkan oo caadada ah amrun waa arrin, arrinkaasoo katabahu allaahu Ilaahay uu ku qadaray calaa banaati Aadama, nebi Aadam gabdhihiisa uu ku qadaray. Faqdii maa yaqdi alxaaju, guda buu yidhi waxa qofka xaajiga uu gudanayo, acmaasha qofka xaajiga uu samaynaya sameey, ghayra anlaa taduufii bilbeyt. Wuxuu yidhi hase yeeshee ha dawaafin Kacbada, ha dawaafin, lianna dawaafka dahaaruu u baahan yahay. Marka xadiiskaas sababta aan usoo qaadanaynaa waxay tahay xugum ahaan inay axkaamta sugtay xaydku inuu jiro. Walaa xadda liaakhirihi, walaa xadda soodin liaakhirihi aakhiri duhri, dahaarada aakhir uma sugnaanin. Walaa xadda xad uma sugnaanin liaakhirihi aakhiri duhri, daahir ahaashada aakhirkeeda. Fa yumkinu duhrigii wuu suuraabayaa ila almowti, ilaa geerida buu suuraabayaa. Yacni halkan sheekha wuxuu nagu barayaa gabadha muddada ay daahir iska ahaan karto, muddo xad loo hayo ma aha. Oo gabadha waxaa laga yaabaa weligeedba inaysan caado ku dhicin. Oo hablaha qaar markay sheekeynayaan bay waxay yidhaahdaanba haweenka qaar baa jiro cijiyaha caadadu ay uga dhacdo iyo indhaha. Yacni qaalibna ma aha oo shay qaaliba ma aha, waa shay iska naadir ah. Marka lama dhihi karo haweeneyda muddadaasaa ugu badan oo ay daahir noqon kartaa. Waxaaba laga yaabaa weligeed inay daahir iska tahay. Wa aqalu lxaydi, caadada midda ugu yar, yowmun wa leylatun, qadru yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin qadarkoodii weeyaan. Wa qaalibuhu qaalibu lxayd, xaydka qaalibkiisa sittun 6 aw amase sabcun 7 weeyaan. Wa akharuhu akharu lxaydi, xaydka muddada ugu badanne 15 yowman, waa 15 maalmood oo habeenadoodana ay la jiraan. Sheekha faqradan wuxuu nagu tusinayaa gabadha muddada ugu yar oo ay caadadu hayn karto, muddada qaalibka ah oo habluhu u badan yihiin, iyo inta ugu dambeyso hadday caadadu dhaafto aan la dhahayn xayd. Muddada ugu yar waxa weeyaan 24 saac. 24 saac gabadhu hadday caado hayso kadibna caadadii ay go'do, dhiiggaas ka yimid waxaynu dhahaynaa waa dhiig wixiiba ku siman yowmun waleyla. Hadday ka yaraato waan arki doonaa. Muddada qaalibka ah oo hablaha markii istiqraa' lagu sameeyey ay inta badan iska waafaqaan 6 maalmood ama 7 maalmood, waa laga yaabaa 5 maalmood xitaa, 5, 6, 7 waa inta qaalibka ah. Meesha ugu badanna waa 15 maalin. 15 gabadhu caado way hayn kartaa, laakiin muddada qaalibka ah waxay tahay 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood. Wa aqalu duhri, tahaarada midda ugu yar, duhurkaasoo alfaasili kala saaray bayna alxaydatayni labada caado, 15 yowman, waa 15 maalin. Walaa xadda soodinna uma sugnaanin liakharihi, walaa xadda soodin uma sugnaanin liakharihi akhari duhri, dahaarada midda ugu badan ma laha xad iyo soodin. Haddaba sheekh wuxuu noo tilmaamayaa haweeneyda muddada ugu yaray daahir noqon karto waa 15 maalin.
Muddada qaalibkaane markay caado ku dhacdo 6 maalin waxay noqonaysaa 24 maalin inay daahir tahay. 7 maalin hadday caadada ku dhacdana 23 maalin ayay daahir noqonaysaa. Mar walbaba waqtiga ay caadada ka go'do ayaa loo eegayaa dahaarada. Haddii 15 maalin ay caadada hayso, bishii waxaa ka harsan 15 kale. 15kaas waxay noqonaysaa daahir. Haddana caadadii way imaanaysaa. Mar walbaba haweeneyda markay ku jirto muddada ay caadada ku dhacdo, inta badan yacni bil waliba yacni caada ku dhacayso, ama ha uga dhacdo iftiinka ama caddada, ama waxaa la yidhaha mugdiga ha uga dhacdo. Mar waliba caadadu way ku imaanaysaa haddiiba ay caafimaad qabto. Waxyaabahaas aan tilmaamayno dhan halka loo daliishanayo iyo meesha yacni daliil ahaan la cuskinayo waxaa la yidhaahdaa istiqraa'u alculamaa. Culimada istiqraa' iyo raadraac ay sameeyeen ayaa lagu ogaaday inay gabadha sanadka ugu yaray caadada ku dhici karto inuu yahay 9 sano. Looma hayo wax yacni markaa fiiriso daliil ahaan aayad qur'aan iyo xadiis la cuskinayo, laakiin culimada aada u baartay marka ay raadraac sameeyeen ayaa lagu ogaaday. Sidoo kale gabadha waqtiga ugu yaroo caadadu ay hayn karto inay 24 saac tahay, sida qaalibka in 6 ama 7 ay tahay, meesha ugu badanoo caadada inay 15 maalin tahay, dahaarada ugu yar inay tahay 15 maalin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waa raadraac culimadu ay sameeyeen. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigayna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.